All station standby, standby. Dhammaan waxaa laydin farayaa inaad goobihiinna diyaar ku ahaataan. Maanta dadku waa fara badan yihiin. Xaaladdu maanta waxa weeyaan waa sidii hore way ka duwan tahay. Magaaladii gobollada ayaa maanta ku soo jabay, dekadii maanta ayaa ku soo jabay maalin baddii Berbera. Markaa xaaladdu way ka culus tahay, sidii hore way ka culus tahay. Markaa dhammaan
Saacadda aynu taagannahay waxaynu bilaabaynaa shaqadii qaranka aynu haynay ee aynu meesha u nimi. Marka koowaad, dadka badda ku horeeye ee badda hore u galay la hadla, si qabow la hadla, u sheega khatarta waxaad meesha u joogtaan, waxaad u sheegaysaan iyo khatarta baddani leedahay. Ka noqda dhe ayaynu marka hore ku jiraynaa ilaa iyo aynu ka gaadhayno waajibaadka.
Ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil ayaa maalmahan ciidda lagu jiro waxa ay si weyn ay uga howlgalayeen xeebaha kala duwan ee gobolka Saaxil, gaar ahaanna xeebta Batalaale oo ay yimaadaan dalxiisayaal aad u tiro badan. Ciidanka ayay ujeeddadu tahay sidii ay uga hortegi lahaayeen in wax dhibaato iyo khasaare ay ka dhacdo dhinaca badda, maadaama ay imanayaan dad badan oo aan dabaasha aqoon. Ciidanku waxa ay xeebta Batalaale ay ka sameeyeen wacyigelin la xidhiidha sida la isaga ilaaliyo meelaha godad kale iyo dhagaxaanta iyo weliba meelaha halista keeni kara iyo weliba halista ay baddu leedahay, waxaana ay dadka farayeen in xeebtooda ay ku dalxiisaan. Qaar ka mid ah shacabka u soo dalxiis tegay xeebta Batalaale ayaa iyaguna ka hadlay bal aragtidooda ku aadan howlgalladan ay samaynayaan ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil.
Aad ugu mahad celinaya ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay saraakiishii ugu waaweynaa hogaaminayaan, inay maanta 10kii subaxnimo oo buuraha baddaan iskugu nimi iyagoo badbaadinaya dadka badbaadinaya. Waxay ciidanka ilaalada xeebuhu ka shaqaynayeen siday bulshada dalxiisayaasha ah ee berigoona ku maran jiray xeebaha ku maran jiray siday badbaadin lahaayeen. Waxay indhahaygu qabanayeen saraakiisha ciidanka maraniska oo badda dabaalanaya oo badweynta dabaalanaya oo dadka ka soo guraya, iyagoo dirayskooda xidhan ka soo guraya. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa siday ciidankaasi u dhisan yihiin, ay iskugu dhisan yihiin, ay runtii waxa weeye amaamiirta iyo qaabka u shaqaynayaan. Waxaan arkay taatikada ciidanka u shaqaynayaan, siday amaamiirta ugala qaadanayeen. Waxaad moodaysa sidii caalamka oo kale, waayo waxaan arkaynay dadka oo ku haligmaya badda oo runtii sii gelaya iyagoo dirayska xidhan oo intay qoryaha dhigtaan ay gelayaan ka soo gurayaan baan arkaynay. Marka waxaan odhan karaa maanta waxaan aragnay wax badan aan hore Somaliland looga arag ayaan ku aragnay, isbeddel badan oo ciidanka maraniska ku yimi waanu aragnay, saraakiil runtii u carbisan shaqada u carbisan baan maanta aragnay.
Ciidamada maraniska ilaalada xeebaha ayaan halkan ugu mahadnaqayaa. Maanta sidii ilaa wayna garab taagan yihiin, ilaa maalmihii ciidda wayna garab taagnaayeen. Waxaan leeyahay Ilaahay abaalka ummadda ogolastaan Ilaahay meel kale idinka siiyo. Jazaaka Allah khayr.
Taliya ku-xigeenka ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil, Cali, oo isaguna ka warbixiyey howlgalkan ay ka sameeyeen xeebta Batalaale, ayaa waxa uu sheegay in ciidanku maalmihii ugu dambeeyey uu ku howlanaa xeebaha gobolka Saaxil, iyagoo la dalxiisiyey dadka shacabka ah ee imanayay xeebtaasi, islamarkaasina ka ilaalinayay wixii dhibaato ah ee kaga iman karta dhinaca badda. Taliyuhu waxa uu sheegay in wax khasaaraha ilaa imaka aanay baddu ka dhicin. Wakhtiyadii hore waxaa dhici jiray in halis ay la kulmi jireen dadka dalxiisayaasha ahi, balse doorkan ciidanka ilaalada xeebaha iyo sidoo kale dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa kaalin weyn ka qaatay sidii dadka wacyigelin ku filan loo siin lahaa.
Isagana waan u mahadnaqayaa. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa saraakiishan hadda garab taagan oo ah saraakiishii raxanta iyo saraakiishii ururka iyo saraakiisha kale ciidanka ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ee ka howlgala halkan, saraakiil xigeenka iyo askarta intaba. Marka hore, marka labaad waan u mahadnaqayaa. Runtii hawshan waxaanu bilownay muddo laga joogay iminka 3 maalmood maalintii ciidda. Maalin walbana waxaanu bilaabaynay 10ka iyo wixii ka horeeya. Hadda aanu taaganahay 5tii iyo barhkii ayaanu badda ka soo saaray dadkii, dadka oo aan la qiyaasi karaynin oo boqolaal gaadhay, kumanaan, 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 kumanaan gaadhay, oon odhan kara ilaa 100,000 oo qof maanta way isugu yimaadeen ilaa shalayto. Ayaa waxaa Ilaahay nagu guuleeyey inaannu hadda ka saarro badda iyaga oo nabad qaba oo wax dhibaato haba yaraatee aan la kulmin ayaa Ilaahay nagu guuleeyey. Guushaana Ilaahay baa iskale, maaragtay, mahaddeeda Ilaahay baa iskale. Saa daraaddeed waxaan maaragtay hadda halkan fariin uga farayaa dadweynaha sharafta leh ee maaragtay Somaliland ee soo daynaya carruurta yaryar, ku soo daynaya badda, ee aan cidu mas-uulka ka ahayn, ee hablaha iyo inamada u wada socda. Waxaan leeyahay.
Dadkii mas-uulka ka ahaa ee dhalay dadka ha kantaroolaan, waayo ha dhowto inan baa igaga dhimatay iyo inan baa igaga dhintay macna ma samaynayo. Inta ubadku inoo nool yihiin bay macnaa noo samaynayaan. Markaa fariintaydaas waxaan doonaya in meel fog ku dhacdo oo dadku ay maaragtay hadda ka waantoobaan carruurta yaryara khayral-mas-uulka ee aan garanaynin, yacni badda waxyeeladeeda iyo dhibaatadeeda aan garanaynin, ee lagaba yaabo inta baddu caarida inay inta iska galaan, deetana xagga dambeba kaga timaado. Siyaabo badan bay dadku baddu wax u dishaa, waa dilaa weeyaan, baddu waa dilaa. Ma fahmin dadku, biyay u haystaan lagu dabaasho lagu raaxaysta, marar bay dilaa noqonaysaa. Markaa dadka waxaan uga maaragtay aan maaragtay ka waaninaya inay maaragtay carruurtooda maaragtay ayna soo deynin, ay mas-uuliyaddeeda qaadaan oo ayna nagu soo deynin. Ta kalena waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciidamadii ka qayb qaatay saddexdaa maalmood howlgalkan sida nabadgelyo laa noogu dhammaaday. Laba qaybood buna howlgalku isugu jiray: qaybtii badda oo raxanta badda iyo maraakiibta oo kuwa hadda badda taagana oo si saaka loo istaaray ilaa maanta saacaddaa u taagan heegan, oo dadkii badda galay aan maaragtay la gaadhaynin ka soo saaray badda, iyo ciidankii baxaariinta ahaa ee halkan diyaarka uga ahaa wixii dhow inay iyagu maaragtay ka soo saaraan badda, iyo ciidankii kale amniga sugayey, haa, iyagii oo qoyan waa kuwaas oo dirayskoodii maaragtay la galay badda oo wada qoyan baa halkan taagan yihiin. Waxaa jira ciidankii kale ilaalinta maaragtay berriga oo halkan dhibaatooyin badan baa ka dhacaya. Waxaa ka dhacaya carruurtii baa kala luntay oo dadkii faraha badnaa way ka lumeen. Waxaa jira dad tuuga oo waxadayo intaa maaragtay la ilaalinayo. Waxaa jira inay iyagiiba islaayeen oo maaragtay dagaal ay isku qaadaan oo dhallinyaradii ay badda dhexdeeda isku dileen oanu kala qabannay oo la isku xidho. Markaa howlgal fara ballaadhan baa ka dhacay halkan. Runtii waxaasoo dhan ee dhacay waxaanu ugu mahadnaqaynaa Ilaaha nabadgelye noogu dhameeyey saddexdaa maalmood.
Howlgalladan ay sameeyeen ciidanka ilaalada xeebaha ee gobolka Saaxil ayaa ka dambeysay kadib markii uu taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, Admiraal Axmed Hurre Hariye, uu ku amray in ciidanku ay ka shaqeeyaan xeebaha maalmaha ciidda si loo ilaaliyo shacabka kala duwan ee badda imanaya. Ayaa labadii maalmood ee u dambeysay waxay samaynayeen howlgallo joogto ah oo ay ciidamadu ku wacyigelinayeen dadka imanaya xeebta Batalaale. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.